Kuwa ma aragtay mar walba jeclaa in noloshaan ay burburto. Kama aynan liidanin kuwii aniga aan soo dirsanay, waxba isma dhaamin. Aniga adiga nolosheena inay burburto, aniga adiga maanta heerkaa inaan kala gaarno, labadii odayaale aniga naga socday ayaa sababteeda lahayd. Laakiin waxay ahayd in aniga aan wax walba maaragtay ka fikiri, kumaanan fikirin. Hase ahaato, ti aad baan kuu jeclahay, jacayl aan kuu qabo ayaan halkan kuu keenay. Maanta jacayl aan kuu qabo ayaan wax walba kuu suubinayaa. Runtii waa dareemi kartaa. Saas darteeda weli ma dhammaanin cuddadii. Waxaan rabaa inaan kuugu noqdo, wax alle waxaa u baahan tahayna waan kuu suubinayaa. Runtii in muddo ah waxay dhehaysay, waayahay, waxaan u baahanahay lacag $30,000 ah inaa isiiso. Waxaa ku dhahay noloshaydii, ma og tahay lacagta wax la helay inay tahay, laakiin jacaylka aanan la helin ilaa qof nasiib leh. Runtii maanta haddaa igu soo noqsanaysid lacag isii waa laga qurux badan yahay. Anigu aad baan kuu jeclahay, labadan wiil ee quruxda badanna aabbahooda ahay. Runtii waxaan jeclaan lahaa in nolosheena aa wadanno. Waan ku jeclahay, waxaan kaa codsanayaa in nolosheena aa wadanno, ana dib isugu noqonno.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin beejkana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.
Qisadan waxaa ila soo wadaagay macalin ku nool dalka Maraykanka. Wuxuu dhahay, waxaan ku dhashay dalka Sacuudi. Runtii qoyskeena wuxuu ka koobnaa aniga iyo laba gabdhood, aabbahay iyo hooyaday. Waxay ahayn qoys farxad ku nool. Wuxuu waqtiga socdo, aabbahay wuxuu lahaa afar xaas. Ugu dambeyntii reerka waxay garowdeen ama ay go'aansadeen inaan ka soo tagno Sacuudi oo aan imaano Kenya, weli aan galno xerooyinka qaxootiga Kenya mid ka mid ah, si halkaas aan leen qaxooti ugu raadsanno. Waan soo baxnay aniga qoyskayga, waxaan imaanay dalka Kenya, khaasatan xerooyinka qaxootiga. Halkaas waxaa noogu bilowday nolol. Waxaad dareemi kartaa dad ku dhashay Sacuudi oo aanan arag dhibaato iyo rafaad iyo noloshaas, haddana mar walba waxaa ku qasban tahay halka aad joogto inaad la qabsato. Runtii halkaas waxaan ku qaadanay sanad iyo 6 bilood oo aan waxyaabo badan aan ka bartay. Waayo qofka markuu yimid meel dad badan ay ku nool yihiin, runtii dadkaas waxay isugu jiraan dad wanaagsan iyo dad xun intaba. Runtii muhiimadda ugu weyn waxay ahayd inaan wax badan ka bartay oo noloshayda ka mid ah. Waayo markaan joogay dalka Sacuudiya, public intaa la eg ama dad intaa la eg aanan arag. Ugu dambeyntii wuxuu waqtiga socdo oo aan dadka iyo duruufaha iyo nolosha dadka aan la qaybsannay, sanad iyo 6 bilood kadib waxaa inoo hagaagay oo fursad aan u helnay, Ilaahayna inoo fududeeyey inaan dalka Maraykanka imaano. Waxaa halkaa inoogu bilaabatay nolol runtii qof walba uu ku riyoodo inuu ku noolaado, uu ku haminayo inaan dalka Maraykanka aado. Waxaan ahaa wiil yar oo markaa soo baxayo, jecel leh nolol wanaagsan inuu helo. Alxamdulillaah, Ilaahay markuu ina geeyey dalka Maraykanka, waxaan bilaabay waxbarashadaydii. Waayo aniga hooyaday anigu keliya ayaa wiil u ahaa, waayo laba gabar keliya ayaa ila dhalatay. Laakiin aabbahay alxamdulilah wuxuu dhalay ilmo badan, saddexaas oo hooyaday afar ay ku tahayna wuu qabay. Waxay nolosha socoto, hooyo iyo aabbo way kala tageen. Nolosheeni waxaan wadanno, aniguna aan ahaa wiil dhalinyaro ah oo soo baxayo waxna baranayo. Wiilka dhalinyaro markuu yahay inta badan dhalinyaro kale wuxuu la dheelaa banooni, waqtigiisu la qaataa. Waxaan ahaa wiil dhalinyaro rajo badan iyo hami badan leh. Waxay noloshii socoto oo aan la qabsaday nolosha Maraykanka, maalinba maalinta ka dambeyso hami iyo rajo aan leeyahay, ayaa waxaa dhacay galab galbaha ka mid ah inaan aniga iyo asxaabteyda baxnay oo aan aadnay meel aan banooni kusoo dheeli jirnay. Halkaa waxaan kubadda dheelno. Ugu dambeyntii waxaa dhacday anigu inaan aad u xanuunsado oo aan suuxo. Waa lay soo qaaday, ambalaasa lagu qaaday, waa layla orday, hooyaday way imaatay, isbitaalaa lay geeyey. Ugu dambeyn baaritaan badan kadib waxay dhakhaatiirta sheegeen in wadnahayga uu aad u weyn yahay, qasabna ay tahay inaan operation galo. Xilligaa hooyaday kheyr Allaha siiyo aad bay ii jeclayd. Waxay tiri, maya, wiilkayga in wadnahiisa wax loo dhimaa la rabaa iyo waxyaabaa aad u badan. Waxaad dareemi kartaa hooyo halka wiil ay haysato, In haddana wadnaha qaliin loogu suubinayo inay ku degdegto, runtii waa wax aad u adag. Waxaa dhacay in hooyo ay maaragtay dhahdo wiilkayga qur-aanaan saaranaya. Daawooyin aan qaatay, qur-aankii la saaray, alxamdulilaah, Ilaahay wuu igu caafiyey. Noloshaydii ayaan iska watay. Waxay noloshu socoto, waqtiga socdo, waxaa dhacay haddana galab galbaha ka mid ah sidoo kale inaan maaragtay kubad aaday. Xaaladii aan maray shalay mid ka daran haddana aan maro, oo ay dhacday in isbitaal lela ordo, oo ugu dambeyn la yidhaahdo wiilkan waa qasab in qaliin uu maro, inta wadna loogu helaayana wadnihiisa ee la geliyo qalab. Waa arrin aad u murugo badan, laakiin haddii la yidhaahdo xaaladiisa aad bay u xun tahay, oo shalayna ee hooyo diiday ee dhahday wiilkayga operation iyo waxba uma rabo, maanta waa lagu qasban yahay. Xilligaa lama awoodin ama lama haynin in wadno kale la ii geliyo, laakiin waxaa dhacday in ma aragtay wadnahaygii la geliyo qalab yar oo uu ku shaqaynayo ilaa aan ka heli doono wadno kale. Waxaa halkaa kusoo baaba'ay inaan banoonigii aan dheeli jiray, waxyaabo badan aan ku hamin jiray, orod tiro badan, wax walba aan suubin jiray. Waxaan noqday qof noloshiisa marka ay noqotay mid la ilaaliyo. Waxaad dareemi kartaa qof dhalinyaro ah soo baxayo, dhalinyaro badan leh, kubad dheelayo, haddana in wadnihiisa qalab uu ku jiro, la dhaho ilaa wadno kale uu ka helo. Marka ma awoodo inuu suubiyo waxyaabihii shalay dhalinyaronimada uu ku suubinayay. Runtii waxaa noqday qof dareemay sidii shalay uu ahaa uusan ahayn, laakiin mar walba waa ku qanacsanaa Ilaahay wuxuu keenay, mar walbana Ilaahay ayaan talada saaranayay. Waxay nolosha sidaa u socoto oo aan noqdo qof dhalinyaradii shalay uu la socday, kubadda la dheeli jiray, la boodboodi jiray aan maantay ahayn. Sidaasay tahay iskama aanan dilin niyadda. Waxaan isku dayayay marba marka ka dambeyso inaan maaragtay Ilaahay caafimaad uu isiin doono ayaan rajeynayay. Waxay sidaa socoto, waxaa jiray wiil. Anigu marka waxaan go'aan ku gaaray haddii maanta wadnahayga uu maaragtay qalab ku jiro oo sida shalay aan ahayn aan guursado oo mustaqbal aan yeesho. Waxaan go'aansaday gabar walba oo aan xiriir inaan la soo biirabo inaan u sheego xaqiiqada dhabta ah ee nolosheeda ay tahay. Waxaa dhacay wiilkii inaan la tashtay, uu yidhi aniga waxaa ku barayo gabar aad u wanaagsan, qiimo badan ayaan ku barayaa. Xilligaa gabadha waxay joogtay magaalada Kismaayo. Aniga gabadhii ayuun iskee baray. Runtii gabadha bilowga horeba waxaan u sheegay anigu marxaladda iyo xaaladayda siday tahay iyo waxa aan jeclahay. Runtii waxay igu dhahday walaalkay oo qof walba oo bid'aadan ah ayaa xanuunsan karo. Waxa ay ii sheegtana diyaar waxa uu kula ahay inaan xiriir iyo nolol iyo mustaqbal kula suubiyo. Halkaa labadeena waxaa noogu bilowday inaan suubinno xiriirkii jacayl ee igu horeeyey, waayo inta hore waxaan ahaa qof mar waxbarasho aado, shaqooyinkiisa iyo banoonigiisa dhalinyaradiisa iskala socdo. Laakiin maanta wax walba oo aan hore suubin jiray hadday soo gaabteen, waxaan go'aansaday inta nolol inaan suubsado. Markay iga ogolaatay, halkaa waxaa inoogu bilowday xiriir aad u qurux badan ee runtii igeliyey kalsooni badan, igeliyey rajo badan. Waa ku faraxsanaa. Idan mar walba waxay ii sheegi jirtay inay igu faraxsan tahay. Waxaan dhahay waad ogtahay anigu waxaan ahay qof xanuunsan, saasay tahay ma rabo waqti badan inaan lumino. Waxay igu tiri waa arrin wanaagsan. Ugu dambeyntii waxaan go'aansaday inaan hooyo la wadaaga arrintii, kadibna aan gabadhii la ii doono oo aan Afrika aadno. Runtii hooyaan la wadaagay, hooyadii kheyr Allah siiyo aaday ugu farxday, waayo waxaan ahaa wiilkii ee dhashay haddana xanuunsan. Aad bay ugu farxday hooyo. Waxaan wada go'aansanay inaan baxno. Gabadhii waxay ka soo tagtay magaaladii Kismaayo, iidan waxay timaaday Kenya ayay imaatay. Halkaa waxaan ka safarnay Maraykanka aniyo hooyo si gabadhii aan ku doonto oo la ii siiyo aan u guursado ayaan u baxay. Waayo anigu xilligaa shukaansi tiro badan iyo waqti inuu iga lumo diyaar uma ahayn. Waan baxnay, Afrika tagnay, gabadhii la ii doonay. Runtii alxamdulilaah si qurux badan oo gabar loo dhiibo ayaa maaragtay la ii siiyey. Halkaa ayuu arooskeeni ka dhacay. Waxay ii bilaabatay nolol aan aad ugu qanacsanaa, nolol aad u farxad badan. Runtii gabadha waxay ahayd gabar mar walba jacaylkeeda igu ziyaado. Haddana runtii markii xaaskayga noqotay aad baan ugu farxay. Runtii arooskeenii, farxaddeenii iyo nolosheenii ayaan iska wadanay. Intaan Kenya joognay ayaa waxaa dhacay khilaaf yar inuu dhex maray xaaskaygii iyo hooyo. Laakiin aniga xaaskayga mar walba waxaan dhihi jiray hooyo waa hooyo, mar walba hooyo waa inaan u dulqaadanaa, waa inaan u sabarnaa. Mar walba aniga waxaan la hadli jiray iida haddii khilaaf ficilad imaato. Ugu dambeyntii waan xaliyey, waan soo baxay. Aniga waxaan dib ugu soo noqonay aniga hooyo dalka Maraykanka. Nolosheedii ayaan iska watay, wixii shaqo markaa aan qaban karo ayaan qabanayay. Waxay sidaa ahaato markaan muddo joogo waan noqon jiray oo waxaan imaan jiray Kenya. Anigu waxaan ahay qof xanuunsan, safarka intaa la eg xoogaa wuu yara dhibaayay. Waxaa go'aansaday in aan gabadha la wadaago, aan dhaho Inaan mar walba halkaan imaado oo aan noqdo Maraykan iyo Kenya aan u dhexeeyo. Waad ogtahay aniga waxaan iska ahay qof iska yara xanuunsan, si aan nolosheena si wada jira u joogno. Bal ka waran haddii aan kuu dacwoodo si aan halkaa kuu geeyo oo halkaa ugu wada noolaano, anigana safarkan tirada badan uu iga yaraado. Kadib aniga waxaan go'aansaday inaan maaragtay processkii bilaabo. Waa bilaabay runtii, dadaal badan iyo marxalado badan iyo marxalado badan uu soo maro. Ugu dambeyntii, alxamdulilaah, waxaan helay ogolaashihii inay halkaan ii timaado. Anigu xilligaa shaqooyin awood badan maana qaban karin oo qof xanuunsan ayaan ahaa oo wadnihiisa uu qalab ku jiro. Waxaan ku heshiinay in xaafadda hooyo aan wada degno si aan guri kiradiisa iyo waxaa maaragtay inoogu badbaado, guriga hooyo aan wada degno. Waxaan soo wada degnay guriga hooyo. Runtii waxaa halkaa hadda mar labaad inoogu bilowday wadajirkeenii iyo nolol aad u qurux badan. Waxay noloshu socoto, markay dad isla nool yihiin waxaa imaada caqabado inay isku dhacaan, laakiin mar walba oo xaaskayga iyo hooyo isku dhacaan, anigu waxaan dhihi jiray dulqaado, waa hooyo. Kadib waxaa dhacday in gabadhii ay uur yeelato. Alxamdulilah, aad baan ugu farxay. Anigu wax shaqo ah markaa ma qabanaynin, wax walba hooyo ayaa naga garab taagnayd, laakiin khilaafka hooyo iyo xaaskayga aad ba u tiro batay. Mar walba way dhihi jirtay, aniga halkaan iga guuri, meel gooni ah deji, ani aad waan isjecelnahay, ani aad jecel isku guursanay, laakiin aniga hooyo khilaafkeena haddii uu batay, aniga meel gooni i deji. Waxaa dhihi jiray noloshaydii, runtii waan jeclahay inaan meel gooniya ku dejiyo, waayo aniga waa jeclahay adiga hooyo inaad wax khilaaf ah udin dhex marin. Mar walba waa arkaa, laakiin qaali sabar, insha Allah waxaan rajeynayaa inaan shaqeeyo. Maalintaan shaqo oo kirada iyo wax walba aan bixin karo, waxaan kuu ballan qaadayaa inaan maaragtay meel gooni ah ku dejiyo. Xilligaa aniga waan ku dejinayay, waa jeclaa inaan aniga iyo hooyo iida wada noolaano. Alxamdulilaah, wiilkii koowaad ayaa noo dhashay oo farxad iyo noloshaydii in ma aragtay shalay aan ahaa qof keliya oo xanuunsan, laakiin maanta xaasaan leeyahay, hooyo i jecel aan haysto, maaragtay Ilaahayna ubad u siiyey. Runtii aad baan ugu farxay. Waxay nolosha socoto, laakiin dhibaatada ugu weyn oo jira waxay ahayd caqabadda maaragtay hooyo iyo xaaskayga ka dhexaysa mar walba. Anigu weligay hooyaday ma aanan dhihin hooyo sidee wax u jiraan. Mar walba waxaan dhihi jiray qaali isdeji, waa hooyo, mar walba u sabar, waxay sidaa ahaato oo waqtiga u socdo. Waxaa dhacday in uurkii labaad ay yeelato, khilaafkii ayaa aad u batay oo iyadii hooyo aniyadii isma khilaafin weli. Waxaa dhacday inay mar i dhahday waxaan u baahanahay telefoon, ee waayahan ku dhahay waqti yar isii, waayo aniga ma ahayn qof dhaqaalo badan uu soo galo. Waayahan ku dhahay waa kuu suubinaya noloshaydii, wax yar lacagaan iskaa toosinaya, waan kuu gadayaa. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah cunug yaraa uu meel wax ku daadiyey, muran iyo buuqii meeshaas ka yimid. Xilligaa waan joogay. Hooyo waxaan ku dhahay hooyo macaan, khaladka anigaa leh, iyada ma lahan, anigaa sababteeda lahaa inay waxaa inta ku daataan, anigaa cunug yar meesha geeyey, hooyo waana habeenayaa. Runtii hooyo maalintaas aad bay u xanaaqday anigoo meeshii taagan ee gabadhii aad u canaanatay. Inta hore wax dhacay la arki jiray, laakiin maanta waxaan la kulmay hooyo aad u caraysan. Waan dejiyey, waxaan ku dhahay noloshaydii isdeji. Markaasay igu tiri waad u jeedaa, waa ku baryayaa meel gooni ah ideji. Waayahan ku dhahay insha Allah waa ku dejinayaa, waa balan, laakiin isdeji. Waayahay, waxay sidaa ahaato. Ani go'aan waxaan ku gaaray marka inaan maaragtay shaqaysto. Waa markaan ku fikiray inaan macalin dugsiyaan noqdo oo aan maaragtay sidaa nolosha ku dabiro. Waxaa dhacay maalin maalmaha ka mid ah anigoo inaan guurno ku ballannay, inaan mobile u keenno ku ballannay, ayaa waxaa dhacay hoos ka wacatay niman ay qaraabo yihiin. Nimankii ay ku tiri maaragtay ii imaada. Kolley iikaa wax isku sheegay, aniga maanan ogeyn. Ugu dambeyn waxaa arkay guriga anigoo joogo rag socdo. Waxay dhaheen gabadhan ayaan maaragtay adeerayaasheedaan nahay, waxaa u imaanay siday u nooshahay iyo nolosheeda inaan aragno. Ti aad baan u yaabay, waayo horey igumayna sheegin in adeerayaasheed ay magaaladan joogaan. Runtii markaas waxaan wacay abtigeed, waxaan dhahay masaasay wax u jiraan? Maya. Adeerayaasheed sidoo kale maya. Iidaan u imid, waxaan ku dhahay noloshaydii iyay ahaayeen adeerayaashaa ii sheegtay oo aan horey igu sheegin maxay ahaayeen? Waxay igu dhahday waa qaraabadayda, anigaana wacay inay ii imaadaan, wax dhiba miyaa ku jiro? Maya ayaan ku dhahay noloshaydii. Runtii aad baan u jeclaa, waayo waxaan mar walba iloobi karin sida qiimaha badnaa ee ii dhahday aniga xanuunka Ilaah ayaa keeno, wax walba aad tahay waan kugu jeclahay, diyaarna waa u ahay noloshaada. Ayaan runtii aad mar walba ugu qiimeeyaa khaladaadkeeda yarne, mar walba waxaan ku daboolaa wanaageedii hore. Urkii labaad ayay leedahay. Waxaa dhacay muddo kadib haddana in isla nimankii ay guriga kusoo noqdaan iyagoo mobile wado. Waxaa ku dhahay mobeelka wuu u dalban yahay, in la keeno keliya ayaa dhiman, anigaana ugu maqnaa, maxaa isku soo dhibteen? Mayay dhaheen anagaa la jeclaanay. Sidii ayay ku qaadatay. Waxaan dareemay marka In wax caqabad ay jiraan. Ereygii hore oo waxaan soo qaatay, waxaan u imaanay gabadheena xaaladda ee gurigan kaga nooshahay inaan aragno. Wixii intaa ka dambeeyey waxaa dhacday in maaragtay doodii iyo buuqii uu aad u batay oo ay leedahay gurigan waa inaan ka guuraa, waa inaan ka guuraa. Aniguna xilligaa awood ma aanan lahayn, waxaan ka hagraya maysan ahayn. Anigu waa jeclaa mar walba inaan wax walba ee jeceshaha u suubiyo, laakiin runtii duruufta way dhib badan tahay. Waa sax, waddan waxaan joogaa la shaqaysto wax walba, laakiin markaa tahay qof xanuunsan waxyaabaha qaar kama shaqayn kartid. Laakiin hamiga wuxuu ahaa inaan macalin dugsi aan noqdo oo aan shaqaysto. Kaas nafteeda waxay u baahan tahay juhdi iyo waqti inaad geliso. Mar walba waan isku dayaa inaan xaliyo. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inay dhahdo waa guurayaa, boorsooyinkeeda iyo dharkeeda xirato. Aad baan u sasabay, aad baan u qanciyey, waayo maantay dadka banaanka joogo mar walba waxay isku dayayaan oo adoo xanaaqsan ah u tagto inay kaa soo saaraan guriga. Anigu mar walba waxaan ku dhahay noloshayda aad baan kuu jeclahay, waa ku baryayaa dulqaad suubi, waan ku baryayaa sabar suubi, jacayl aan kuu qabo ayaan maaragtay aniga mar walba usoo aadi jiray Africa, haddana jacayl aan kuu qabo ayaan halkan kuu keenay. Waxaad dareemi kartaa in waxuu haysto uu kaa hagreynin qof ma aragtay halkan ku keenay adiga. Waxaan maantay ah hele la'dahay waa waxaa aniga awoodi la'ahay, laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa in dadaal badan aan suubin doono, wax walba aad jecesha aan heli doonto. Runtii aad baan u qancinayay. Maxaa soo kordhay? Waxaa soo kordhay hadday carooto waan baxaa inay dhahdo. Sababtu waxay tahay dadkii ay baratay oo ehelkii ah. Marka adeeyaasheeda dhabta ma ahayn, laakiin qabaa'il ahaan ayay ahayn. Meelay aadi karto dad maaragtay markaa caraysan tahay oo aad dhahdo qofkaas waa isdagaalan noo imow ku dhahaya ayaa jiro, laakiin waxaan hubaa dadkaas inay hore ku sii wadi karin. Runtii aad baan u murgay, aad baan u murgay. Ma jeclayn xaaskayga inay iga tagto, aad baan u jeclaa. Waxyaabaha aan u suubin karinna ma ahayn waxaan awooday. Waxaa dhacday in maaragtay cunugii labaad alxamdulilah uu noo dhasho. Anigu runtii mar walba rajadeeda iyo hamigeyga wuxuu ahaa in nolol qurux badan oo farxada aan ku wada noolaano, laakiin wax walba tookadan way ka dareen. Waxaa bilowday murankeeni iyo doodeenii aad u weyn inay dhacday heer garta si toos ah in odayaashii iida ay u galaan oo gabadhii guriga ay ka tagto. Waxay ahayd murug aad u weyn. Aniga mar walba waxaan ahaa qof runtii aad u degan, laakiin dhibaatada ugu weyn waxay ahayd gabadhii inay ii diiday xataa ilmihii inaan u tago oo soo arko oo dhahdo maaragta uma imaanayo. Waxay igu noqotay culays aad u weyn. Waxaan ku fikiray gabadhan haddii adeeryaal iyo ehelkeeda ay wax la wadaan, bal adiguna bal ehelkaagii arrintaani u bandhig. Anigana ehelkii ayaan arrintii u bandhigay. Waxaa dhacday marka marxaladda meeshii ay joogtay markii ehel ehel ay noqotay, wuxuu noqday mid is iidan ay wax ka qaban karin, anigana aan wax ka qaban karin, oo labadeenii naga awood badnaa. Anigoo hal mid ayaan waxaan ku galay qalad oo ilaa maantay aan isleeyahay qaladkaas wuxuu ahaa midkii noloshaada saameeyey. Ma ahayn inaad sidaas suubiso. Waxay ahayd odayaashii ee adeerayaashii ahaa ee aan barnaamijkii loo dhiibay ee wanaag iyo waanwaan laga rabay in ma aragtay wax walba ay suubin karaan ay suubiyaan, inay dhaheen gabadha biilka waa ka jaraynaa, guriga kire kama bixinayno, ilmaheennan wayna siinaysaa. Anigaa dalka keenay, markaa sharci may qaadanin, inay dhahaan sharci xataa ma qaadanayso, waa ka kansalaynaa. Wax walba ay suubinayeen aniga maaragtay kamaanan hadlin. Intaa waxaan isdhahay waa dad weyn, ikaa wax xalin doono, laakiin runtii qof walba isagaa xalisan karo dhibaatooyinka ee naftiisa iyo noloshiisa soo wajaho. Maalinta noloshaada aad dad gacantooda geliso, runtii waa maalin ay wax walba ka baxeen gacmahaaga, wax walba oo halaabay iyo wax walba oo tooso adigu aa shaqo ku lahayn, aydan ahayn wax aa adiga xakumi kartid. Waxaa dhacay labadii famil in arrintooda ay aad u xumaatay, ee gaartay meel laisku hanjabo, ilaa heer ugu dambeyntii la yidhahdo waxaa laisla aadaa maxkamad. Gabadhii waxay aaday maxkamad. Waxaa halkaa ka bilowday dood aad u weyn. Xataa xilligaa waxaa naga lumay lacag run aan anaga markaa heli lahayn ayaa doodaas iyo buuqaas uu ku dhumay. Waxaa dhacay in maxkamad laisla koro, qof walba wuxuu lacag haysto, qof walba waxa uu sheegi karo, qof walba wuxuu isku difaaci karo ayaa meeshii waxay kala gaartay. Meeshii labadeenan iskay soo dhoweyn lahaayeen labada dhanba, waxaa dhacday in labadeeni aan aad u kala fogaanay. Sababtu waxay tahay markii ehel ay isqabsadaan oo arrintii ay weynaato, adigu mar walba meeshii laguu jihay waa inaa aadaa. Runtii waxay noqotay xaalad mid aan waxa ku qiyaaso aan garanaynin. Dacwo, buuq, maxkamaddii ugu dambeyntii waxaa la dhahay gabadhan iida haysanayso, isagana ilmihiisa wuu imaan karaa. Waayo shalay iida waxay diiday in ilmihii aan u tago. Waxay dhahday hooyadiis keliya wuu imaan kartaa, laakiin isaga uma imaanayo, wejigiisa ma rabo inaan arko. Markii maxkamaddii ay goysay inaan tagi karo ilmahaygana soo arki karo, ayaa waxaa dhacday in haddana gabadhii dalaaqo Meeshaas ay ku dhacdo loo maxkamad iyo arrintaas isla gaarnay, meeshaan ma jiro nolol iyo wax dhaqada. Sidii haddana odayaashii ay nagu xukmiyeen inaan kala tagno. Runtii anigu xaaskayga aad baan u jeclaa, waxay ahayd qof aanan qalbigayga ka go'in. Waxaa dareemayay in caqabadaha qaar ma aragtay sababteeda aniga aan lahaa, waayo marka aan keenay ilaa intaa labada ilmo ay ka dhalayso, mar walba waxay ahayd qof ii dacwoodo, ii dhaho gurigan iga wad, meel gooni ah idaji. Laakiin runtii duruufta way dhib badan tahay markii aad maaragtay gacantaada waxba ku haynin. Aniguna runtii inaan u fuliyo waa jeclaa, laakiin waqtiga ayaa markaa i haayay. Kadib waxaan go'aansaday haddii aan kala tagnay gabadhii aan jeclaa inaan maaragtay aniga dugsi furto, nolosha bal aniga tookadan gacantayda aan wax ku suubiyo. Alxamdulilah, waxaa ii hirgalay inaan dugsigii furo oo macallin halkaa aan ka noqdo. Go'aan waxaan ku gaaray ilmahayga iyo gabadhan wax alla waxay u baahan yihiin inaan siiyo. Runtii wax walba ay u baahan tahay ayaa garabkeeda istaagay. Caruurteydii alxamdulilah waan u tegi jiray, si qurux badan ayaan maaragtay labadeeni u wada hadli jirnay. Ugu dambeyntii maalin maalmaha ka mid ah waxaan ku dhahay, runtii aniga aad baan kuu jeclahay, waxaa tahay qof aad agteeda qiimo ugu leh, caruurtan quruxda badan labadan wiil ayaa ii dhashay. Runtii anigu ma jeclayn in heer aniga adiga maxkamadna niskee geeyo, waxaan jeclaa inaan labadeena wax walba dhammaysanno. Laakiin runtii adiga odayaashii aa soo dirsatay waxay ahaayeen kuwa ma aragtay mar walba jeclaa in noloshaan ay burburto. Kama aynan liidanin kuwii aniga aan soo dirsanay, waxba isma dhaamin. Aniga adiga nolosheena inay burburto, aniga adiga maanta heerkaa inaan kala gaarno, labadii odayaale aniga naga socday ayaa sababteeda lahayd. Laakiin waxay ahayd in aniga aan wax walba maaragtay ka fikiri, kumaanan fikirin. Hase ahaato ti aad baan kuu jeclahay, jacayl aan kuu qabo ayaan halkan kuu keenay. Maanta jacayl aan kuu qabo ayaan wax walba kuu suubinayaa. Runtii waa dareemi kartaa. Saas darteeda weli ma dhammaanin cuddadii, waxaan rabaa inaan kuugu noqdo, wax alle waxaa u baahan tahayna waan kuu suubinayaa. Runtii in muddo ah waxay dhehaysay, waayahay, waxaan u baahanahay lacag $30,000 ah inaa isiiso. Waxaa ku dhahay noloshaydii, ma og tahay lacagta wax la helay inay tahay, laakiin jacaylka aanan la helin ilaa qof nasiib leh. Runtii maanta haddaa igu soo noqsanaysid lacag isii waa laga qurux badan yahay. Anigu aad baan kuu jeclahay, labadan wiil ee quruxda badanna aabbahooda ahay. Runtii waxaan jeclaan lahaa in nolosheena aa wadanno. Waan ku jeclahay, waxaan kaa codsanayaa in nolosheena aa wadanno, ana dib isugu noqonno. Markaas waayahay ayay tiri, aniguna rajactu ayaan dhahay, way iga ogolaatay. Waxaa marka aad iga yaabiyey waxay tahay gabadhii waa iga ogolaatay. Runtii ma marka qaar waxaa u dhaqannaa laba qof oo isku faraxsan, laakiin waa goormaa? Maalintay iida ii baahan tahay, maalintay iida i rabto, waa xaaskayga. Nin iyo xaaskiisa farxad iyo nolol siday u wada qaataan ayaan u wada qaadannaa. Laakiin maalintaa aniga u baahdo ama markaan dhaho hadda waa kana waan isqabnaa, dib aan isugu noqonnay, aan meel wada degno, gurigaan adigu hooyaa u tahay anigana aabbaa, markaas aan isku noqonnay, anigu waan imaadaa gurigii ilmihii la dhedheelaa. Maalinta iida ay qanacsan tahay oo aniga ii baahan tahayne, dee wax walba oo nin iyo xaaskiisa dhex mara ayaan dhex maro. Laakiin mid ma ogolo inaan habeenkii gurigaas seexdo, ma ogolo, orod baxay leedahay. Laakiin maalintii oo dhan waan joogaa, wax alla waxay rabto waa u qabtaa. Waxaa dhibaato noqotay waan aad ula yaabay, gabadhii inaan meel wada degno ma ogolo. Gabadhii waan qabaa, inaan qabana way og tahay. Maalinta aniga u baahdo ma ahan maalin aan iida heli karo, laakiin maalinta iida ay ii baahato waa maalin ay heli karto. Runtii si walbaan isugu dayay, wax walba ayaan u sheegay. Waan u sheegay inaan jeclahay, waan u sheegay xaaskayga inay tahay. Waxaan wax qurux badan maaha laba qof oo isjecel. Wax alla waxaa u baahantihin adiga ilmahaaga ayaan ku siiyaa, waxba kaama hagro. Shalay sidaan ahaa maanta miihi. Maanta waxaan ahay qof macalin ah oo shaqaysto oo noloshaada, nolosha caruurtiisa iyo noloshiisa ku filan. Maantay xaaskaygaa tahay. Markaasay igu leedahay, haddii aad rabtid inaan meel wada degno, haddii aad rabtid inaan nolosha si qurux badan ku wada qaadanno, waxaan u baahanahay 30,000 isii. Arrintaa waxay igu noqotay arrin mucjiso ah oo aan ma aragtay la yaabanahay, waayo inaan ku noqsado way ii ogolaatay, inaan guriga imaado waqti la sheekaysto way ogoshahay. Maalinta ay i rabto inaan wax walba ayna dhex maraan oon wada joogno way rabtaa. Laakiin markaan dhaho maanta aniga kuu baahan ama ay dareentay inaan u baahanahay, way la dagaalaysaa ilaa heer guriga inay iga soo saarto. Haddaan dhaho gurigan jooga caawan seexanaa, ma ogolo. Inaan ninkeeda ahayna way og tahay. Mar walba aan maaragtay wax tuso, wax u sheego Oo aan isku dayay inaan dejiyo, waxay leedahay haddii aan meel inaan wada degno noqoto lacag $30,000 u baahanahay. Anigu waxaa ahay macalin, waan ku filanahay nolosheeda iyo midda carruurta, waayo maantaba wax aan ka hagro ma jiraan. Laakiin $30,000 wallaahi waan fahmi waayey. Dee $30,000 qof xanuunsan oo isbitaal aadaya mar walba in ma aragtay haddana 30,000 xaaskiisa ay ku xirto, runtii waxay igu noqotay arrin murugo badan. Anigu si walba waxaan ugu sheegay, ani waan isku dayay inaan qanciyo, laakiin ma qancayso. Waxyaabaha aan aadka ula yaabanahay, xaaskayga oo aan qabo oo inaan qabo ogol og, haddane aan laba qof oo isqabo waqti walbo aanan u dhaqmaynin, markii ay rabto oo keliya ayaan u dhaqannaa. Waayo labada qof waa iskhilaafaan. Shalay khilaafkii waan ka soo gudubnay, waxay ogolaatay rajactu inaan dhaho maalinta idii rabto oo keliya. Noloshaas waxay igu noqotay mid culus. Waxaan jeclaystay marka ugu horeyso, waxaan ahay wiil walaalkiina ah, marna ah macalin Soomaaliyeed, marka ugu horeyso inaa ii duceysaan, waayo waxaan ahay qof xanuunsan. Mar dhow dhakhtarka wuxuu dhahay baaritaana lagugu suubinayaa, waayo habeenkii 8 saac markii la gaaro ayaa meeshii waxay igu jireen wadnaha xanuun ka dareemaya. Waxaan rabaa marka ugu horeyso inaa ii soo duceysaan xanuunkaan i haayo inuu Ilaahay iga dulqaado, Ilaahay caafimaad i siiyo. Waa jeclahay inaan caruurteyda iyo noloshayda iyo mustaqbalkayga sii wato hadduu Ilaahay ii qoro. Waxaa idinka codsanayaa marka ugu horeyso qof walba oo muuqaalkan uu soo gaaro inaa ii duceysaan, Ilaahay dartiisa igu duceysaan, salaada igu duceysaan. Wiil dhalinyaro ahay oo mustaqbal iyo nolol rabo, xanuunkan inuu Ilaahay iga qaado. Ilaahay isagaa wax walba awoodo. Igu duceeya in xanuunkan Ilaahay iga dulqaado. Tan labaad, anigu xaaskayga waan jeclahay, waan jeclahay caruurteyda, laakiin runtii ma aqaano waxaan suubiyo, waayo xaaskayga inaan jeclahay way og tahay, waxaan suubiyo ma aqaano, waayo dad maanta meel ku wada nool ma nihin. Maalintii oo dhan waa la joogaa, laakiin ma nihin dad si dhaba u wada joogo. Idan waxaad igu ducaysaan, waan jeclahay xaaskayga, jacayl aan u qabo ayaan Afrika kaga keensaday. Maantayna iyadoo ilmo ii dhashay, jacaylkii aan u qabay mid ka baaxad weyn aan u qabaa, waayo labadaa wiiloo qurux badan ayay ii dhashay. Waxaa igu soo ducaysaan in xaaskayga Ilaahay qalbigeeda wanaagga uu geliyo, inaan nolosha wada qaybsanno, dad isku faraxsan noqonno ayaan jeclahay. Igu soo duceeyo Ilaahay in qalbigeeda sida shalay u wanaagsanayd inuu Ilaahay ii soo aadiyo, waayo waan jeclahay, weli si xad dhaafaan u jeclahay. Ma rabo in xaaskayga iyo aniga aan kala tagno, ma rabo in caruurtayda iyo anaga aan kala fogaano. Waxaan jeclahay si wada jir ah inaan u wada noolaano. Runtii waxaan ahay wiil walaalkiina oo xanuunsan, qalbi ahaanna u xanuunsan, wadnahana u xanuunaayo. Ii soo duceeya labadaas inuu Ilaahay caafimaad taama siiyo, Ilaahay xaaskayga sida shalay ay ahayd ee wanaaggii quruxda badnayd inay ii noqoto oo nolol qurux badan oo farxada aan ku wada noolaano. Igu soo duceeya walaalahay, labadaasaa idinka codsanayaa. Walaalkay, runtii adduunyada waxaan la arkaynin ma leh. Adduunyadan waa iska imtixaan. Marka ugu horeyso Ilaahay waxaan kaaga baryayaa caafimaad taam ah inuu Ilaahay ku siiyo. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa xanuunka ku hayo ee habeenkii 8 saac ku qabanayo inuu Ilaahay dhankaa mariyo. Dhammaan walaalaha ku xiran Hiigsi Number 1, qof walba uu soo gaaro muuqaalkan si qalbiyan niyada aan ugu duceyno wiilka walaalkeena. Runtii waad dareemi kartaa wiil dhalinyaro ah oo mustaqbal iyo nolol. Wuxuu dhahay shalay asxaabtayda ayaan banooni la dheeli jiray, laakiin ugu dambeyntii waxaan noqday qof dareensan in maaragtay sida shalay uu ahaa uusan ahayn. Runtii way xanuun badan tahay markay asxaabtaada kubaddii dheelayaan inaa adiga aadi karin, shaqooyinkii aad shalay ku haminaysay aad qaban karin. Maanta alxamdulilah waa macalin dugsi quraan ah. Waxaan Ilaahay ugu baryayaa caafimaad iyo cimri dheer inuu Ilaahay siiyo. Tan labaad, runtii adduunkan waa iska imtixaan. Gabadhii shalay xanuunka kugu qaadatay, kugu jeclayd, maanta khilaafkiina inta badan waxaa xaqiiq ah labada qof ee jecel khilaafkooda markuu gaaro bannaanka runtii aad bay u dhib badan tahay. Way adag tahay lamaane iskhilaafay khilaafkooda guriga ka baxay ee bannaanka aaday oo maaragtay gurigaas sii dhisnaado. Waayo 5 qof 6 qof oo laisu keeno maaragtay qof xun lagama waayo. Inta badanne hadalka qofka xun uu sheego ayaa noqda hadalka inta hore socdo, laakiin gadaal laga wada shallaayo. Saas daraaddeeda Waxaan Ilaahay ka baryayaa xaaska Afrika keentay ee aad jeclayd in nolosha quruxda badan farxadda ku wada noolaataan in maaragtay qalbigeeda iyo niyaddeeda Ilaahay kusoo aadiyo. Runtii Ilaahay wuxuu kaa siiyey laba wiil oo qurux badan. Ma qurux badna in hooyo iyo aabbo ay kala tagaan. Runtii dhibaatadeeda waxaa dareemi karo ama qofkii hooyo soo korisay oo aabbo ka maqnaa, ama qofkii hooyo ee ka maqneyd oo aabbo soo koriyey, ama qofkii labadiiba ka maqnaayeen ayaa dareemi karo xanuunka ay leedahay markii ilmaha ay waalidiintooda waayaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa si wada jir ah inaa u wada noolaataan adiga, xaaskaaga iyo ilmahaaga. Waxyaabaha qalbigeeda ku jirana inuu Ilaahay ka saaro. Runtii 30,000 lacag yar ma ahan. Haddana xaaskaaga aa qabtid oo ku dhahday ii keen. Runtii maanta haddaa awoodid waxaa ku dhihi lahaa si ma aragtay gurigaaga uu ku dhisnaado. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay $30,000 isii, haddii lacalla aa siiso qofkaas gurigaaga ma dhaqi karaa, ma wadi karaa? Su-aashaas ayaa ah mid maaragtay in la isweydiiyo u baahan. Waxaasoo dhan waxaa ka weyn Ilaahay. Macallin, waxaan ku leeyahay Ilaahay talada saaro. Mar walba Ilaahay u bari in qalbigeeda Ilaahay dhanka wanaagsan uu kuu soo aadiyo. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa caafimaad taama inuu Ilaahay ku siiyo, xanuunka Ilaahay kaa dulqaado, adiga, xaaskaaga iyo carruurtaadana si wada jir ah inaa u wada noolaataan, qalbigeeda xumaanta ku jirtana inuu Ilaahay ka saaro. Maanta haddii aad qabto oo maaragtay markaa u baahatana aad helaynin, markaa ida kuu baahatana ku helayso, runtii Ilaahay ha tuso. Xaaska ninkeeda markuu u baahdo ay runtii hadday diido inay dembi tahay, Ilaahay ha tuso. Waayo iyada siday markay u baahan tahay aad maaragtay usoo dhaweynaysid ee waxay jeceshahay u suubinaysid ayaa laga rabay iyadana markaa u baahato waxaa jeceshahay inay kuu suubiso. Waayo laba qof oo isku xalaal ah oo isqabo ayaa tihiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa qalbigeeda dhanka wanaagsan inuu soo aadiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa caafimaad taama ah oo xaaskaaga iyo carruurtaada iyo waalidiintaada aad kula qaadato inuu Ilaahay maaragtay ku siiyo. Dhammaanteena aan u ducayno wiilka walaalkeena ah ee xanuunsan inuu Ilaahay xanuunka dulqaado, gabadha walaasheena ahna inay qalbigeeda inuu soo aadiyo, xaaskiisa ah in maaragtay nolosha ay wada qaybsadaan. Maanta waxa niyaddeeda ku jirana maaragtay ay iska saaraan. Waxaan kula talinayaa lamaanaha isjecel, lamaano walba oo isjecel, in maaragtay khilaaf walba oo soo dhexgalay inay ii ka xalistaan. Maalintii famil iyo arrimaha dadka ay gaaraan, runtii waa maalinta rajadiina iyo noloshiina ay halkaa ku burburaysay. Waayo dadka ma dhihi karo labadan qof qalbigooda iyo niyaddooda waxa ku jiro ayay maaragtay suubin karaan. Qof walba waxa uu damcay hadalka uu doono ayuu ku hadlaya. Sababtu waxay tahay labada qof ee wax ka burburaayo waa labadiina. Oday meeshaas la keenay wax ka burburaayo iyo wax u dhismaayo ma leh. Marka inaa isqabtaan iyo inaa kala tagtaan kalama jeclo. Muhiim wuxuu suubinayaa oday hebel garuu gooyey darteeda siduu ku helo ayuu maaragtay in labadiina ni kala fogeeyo isku dayayaa. Marka waxaan leeyahay lamaano walba oo isjecel, haddii khilaaf aa aragtaan, khilaafka idinka xalista, iyonan dhicin in odayaal ay idinka faa'iidaystaan. Aan u duceyno labadan lamaane, macalinka xanuunsan inuu Ilaahay caafiyo, xaaskiisana Ilaahay u sahlo. Idinkana qaybta qoraada ugu duceeya macalinka runtii iyo xaaskiisa in Ilaahay wanaag iyo khayr dhex dhigo. Qof walbana qaybta qoraalaha ugu duceeyo. Qof walba salaada markuu tukanayana Ilaahay ha u baryo macalinka inuu Ilaahay noo caafimaadiyo, xaaskiisana qalbiga Ilaahay usoo aadiyo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta caafimaadka qabta Allah u ziyaadiyo, lamaanaha murugaysan murugta Allah ka dulqaado, lamaanaha farxadaystan farxadda Allah u ziyaadiyo, lamaanaha isjecel ee kala fogna Ilaahay ha isu keeno, kuwa haddina isguursadaan mustaqbal in nolol subsadaanna Ilaahay ha u fududeeyo. Qof walba muraadka uu leeyahay Ilaahay ha u sahlo. Aan u ducayno macalinkan markaan salaada tukanayno, aan ugu ducayno in Ilaahay qalbiga u qaboojiyo, xaaskiisa wanaag Ilaahay u siiyo, isagana Ilaahay caafimaad siiyo. Hadduu yahay muuqaalkii ugu horeeyay aad daawatay, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarto una share garayso asxaabtaada. Like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha qadarintii sharafta mudan ee runtii Hiigsi lambar 1 ku xiran, waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe. Waxaan rajeynayaa inaa asxaabtiina u share garaynaysaan, like-giina waa noo dhiirigelin. Si waddo dheer ayaan soo marnay, waa rajeynayaa intaan inta ka dhimanay inaan wada gaari doonno insha Allah. Qof walba team Hiigsi lambar 1 ka mid ah muuqaalkan ha share gareeyo, qaybta qoraalna aan ugu duceyno wiilkan walaalkeena ah. Adigu fikir ahaan iyo tala ahaan qisadan sidee u aragtaa? Maxaana macalinka kula talin lahayd? Maxaa soo bidhihi lahayd? Fikirkaaga iyo taladaada iyo ducadaadana qaybta qoraalada kula wadaag. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Super Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay janalka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin beejkana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Super Carab.